بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ويقول عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Run ahaantii maantay waa maalin farxadeed. Waxaan joognaahi waa masjidkan jaamica ah Ibraahim Dheere ee caasimadda Hargeysa ee dowladda Somaliland, gaar ahaan zaawiyada ama qeybta tacliimta iyo cilmiga Sheekh Cabdikariin iyo dalabadiisa ayaan soo gaarnay. Howlaheenii meelihii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd. Xalqad aan fadhiisanno oo xalqaddan ka qiimo badan anigu ma garanayo. Waxaana loo soo bandhigay amdaax iyo aayaad qur'aanah iyo kutub meesha yacni laga aqrinayay kitaabka Ibnu Maalik, Laamiyat Alafcaal. Run ahaantii kitaabka Laamiyat Alafcaal aniga waxaa ii akhriyay Sheekh Abubakar Xasan Maalin 98-dii. Waa muddo laga joogo 23 sano ku dhowaad. Waxaa laga yaabaaba sheekheennu xataa inuu carruur ahaa, maxaa yeelay waa xer iyo mashaa'ikh iyo kulli wada dhallinyaraha tihiino, dad yar yar ah ayaad u badan tihiin. Marka waxbaan soo xasuusta subicii iyo xifdigii kitaabka aan xifdisanaa jiray ayaa soo xasuustay. Soo dhowaada, annaga ayaa idiin nimid, annaga ayaa idin soo dhoweynayna, annaga ayaa idinku faraxsan. Marti ma nihin sida meesha laga sheegay. Markii hore oon imaadana xalqadan ma aha, hadda koraan mar imid, intii aan la kulannay iyo intaanan la kulminba. Waxaan isaga hadlaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye xoogaa inaan kaga hadalno maxabbada iyo jalaalka iyo cadamada iyo sharafka rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam, oo haddaadaanba ayaan laga hadlinba ruujima ama mirir ayaa qulubta ku dhacaya. Marka maadaama waxaan uga gedisannahay dadka cilmiga bartay ahlubidaca, waxaan uga gedisannahay tawqiirka iyo tacdiiminta iyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof mubtadici nebigu ma weynayn karo, ma maxabaysan karo, bal kumaba ru'yoon karaba, maba arki karaba. Ahalna uma ahaba Nebi Moxamed inuu indhaha saaro calayhi salaatu wasalaam. Xataa kuwa munaafiqiinta markay nebiga arkaan ma arkin jirin, maxaa yeelay ru'ya waxay arki jireen inuu nin un carabi iyo Quraysh yahay, ee ru'ya nubuwa iyo ru'ya risaala kumaysan arki jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigeenna karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey. Bishii karaamaysneed ee Rajab ee al-ashhur alxurum ka mid aheed ayaan ku jirnaa, habeenadii nebiga la dheelmiyey ayaan ku jirnaa oo aan yaro soo gaarna aakhirka bishan aheyd. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadaalka iyo kifaaxa iyo juhdiga uu sheekhu wado, Sheekh Cabdikariin iyo culimmada kale. Run ahaantii waxaa ii muuqda turaath soo kacaya dadka yaryarka ah oo dullaabulcilmiga ah. Marka waa in yacni qasaa'idda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo ka sheekayntiisa daalibulcilmigu uu badsado oo uu salliga nebiga badsado calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale wuxuu qaadayaa inuu maaragta waddada ka leexdo. Dad badan ayaa cilmigii ku lumay oo Ibliisba caalim uu ahaa. Ee cilmigan aa baranaysiin xooggiisaoo carabiguna waxay meeshay dhahaan waaye dadka naxwaha la dirira waa cilmi awaluhu kidbun, awalka ugu horreeya waxaa la yidhi waa been, wa aakhiruhu kibrun, aakhirka ugu dambeeyana waa kibiroo qofku sankuu taagayaa markuu zahsaqtu iyo fahmo oo dadka laxnigooda uu arko, yacni ayuu isla kibrayaa. Laakiin qofkaasi waa qof aan aadaabtii iyo maxabbadii iyo akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fannigii suluugga iyo suufiyada aan war u haynin waayo. Welidaa culimmada nuxaadda oo dhan xooggooda dad suufiya ay ahaayeen oo cilmigooda nuur u leeyahay. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nuur rabbaaniyuhu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ugu horreeyey ee koonkan uu abuurayey nuurka nebiguu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Nuuruka alkullu walwaraa ajzaa'u, makhluuqa dhan nuurkiisaa laga qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuul buu ahaa, nebiguu ahaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam markii la abuuray ayuu nuurkaas wuxuu soo geliyey dhabarkii Nebi Aadam, sida xadiiskii Imaamulbayhaqi uu soo guuriyey ee la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, goormaad nebi noqotay?" Markaasuu yidhi: "Kuntu nebiyan wa Aadamu bayna aljasadi waaruux." Nebi Aadam oo aan naftii weli la gelin baa nebi ahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badanaa waxaa laga dhaadhiciyey dee nebigu hadda dhow dhashayo, hadda dhow waa la arkayo.
Ummad badana uu maaragtay ambiyaa ka horraysayo, saas ma aha. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam nuuraani buu ahaa, nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aslaabta aabaada iyo arxaamta hooyooyinka soo Galgala ayuu ahaa. Waxaa wax kugu filan ruuxa Ilaahay makhluuq ugu jecel yahay inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dul saaray dabeecad weyn. Wa innaka maada lacalaa khuluqin cadiim. Innaka waa dareemaysaa, inna waa xaraf wax adkeeya. Ilaahay hadalkiisa adeyguma baahna, laakiin waa la adkeeyey. Ina waa liina ana layta laakina lacalka ana caksu maa likaana min camalka. Ina zaydan caalimun biannii kufun walaakina bnahu duu diqnin, soo maaha in alfiihi. Markaas ayaa Ilaahay laamul ibtidaa haddana la xiriiriyay. Waxaa la isticmaalay xarafka calaa oo isticlaa faa'iideeyey. Dabeecada nebiga waa makansaday isticluhu. Calaadu waxay faa'iideysaa calaa lilisticlaa wa macnaa fiihi wa can bican tajaawuzan canaa man qad fadan, tamakunay faa'iideysaa calaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey khuluq, akhlaaqdii oo dhan ayaa Ilaahay siiyey. Khuluqaa la yidhi, khuluq waa shay shaamila. Markaasaa waxaa lagu sifeeyey haddana cadiim. Icraabka aayadda ayaaba jalaalo ku tusinaya. Icraabka aayadda ayaa Ilaahay cadiim ku tilmaamay. Aayadda keliya intaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka jawaabayey: maa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Gaaladu waxay dhaheen waa Kaahin, waa majnuun. Markaasaa Ilaahay intaa ku ammaano oo yidhi qof majnuuna intaa ma hela. In la yidhaahdo caqli uu leeyahay, akhlaaq fiican buu leeyahay, dhaqan weynuu dul saaran yahay, maba ihidba. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiima le. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Fadliga macnaa sharaf, taqdiir. Fadliga Ilaahay yacni oo dushaada la saaray waa fadli weyn. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala warafacnaa laka dikraka, dikrigaagaan kor u qaadnay. Nebiga xuskiisa salligaa marka lala boodo daduu dhibayo, waxay leeyihiin hoos nebiga ugu salli. Ha, wakhafadnaa laka dikraka, aayaddaas hanoo keenaan. Marka wakhafadnaa, waxaan hoos u dhignay, laka dikraka, aayaddaasay ku socdaan ahlubidac, waana ku gaaloobayaanoo qofkii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wax yar naqsiya ama hoos u dhiga waa gaal, waa ijmaac. Weliba seefaa lagu dilaa, dil kale ma leh. Qofka hadduu nebiga takhfiidiyo, nebiga sala Allahu calayh wasalam waa marfuuc waay, marfuucu dikri waay. Xataa icraab ahaan waxaa fiican in Muxamadun mar kasta iska godnaato oo icraabka huwa loo soo qadaro, leanna marfuuc waay nebiga. Waxaa iswaafaqaaya rafcihii icraabka iyo rafcihii sharafka ayaa iswaafaqaaya. Rabbi salli calaa Muxamada nabiyuna in la yidhaahdo oo nebigaba kasre iyo jaz iyo khafdo iyo aan lala aadin, in Muxamadun la yidhaahdo, saasay culammada jeclaadeen. Lianna Muxamed sala Allahu calayh wasalam magaca keliya intuu ka yimid, magaca keliya wuxuu ka yimid. Hadda markii ay culimmada xalqadii aan ka qayb galayay, markii uu soo gaaray ism mafcuulka, ism faacilka, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: wabismi faacili gayri di thalaathati ji wasna almudaarici laakin awalan jucila miimun tudamu. Maxaa ku xigay? Wain maa qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuul. Soo noqonaya. Marka Muxamed wuxuu ka yimid xamada ayuu ka yimid. Xamada, xamadigu intuu ka yimid, xamadi intuu ka yimid xamida, ilaan ficilka yani rubaaciga ahi waa inuu thulaas soo maro. Xamida ayuu ka yimid. Xamidiga laftiisa intuu ka yimid calaa wajhi albasriyiin xamdi uu ka yimid. Xamdi, xamdi waa mahad. Markaasaa xamdigii masdarka ahaa, ilaan waa ficila yafcalu faclan, meesha wiilka nooga bilaabayo faclun maqiisu, muxuu yidhi? Faclun qiyaasu masdari lmucadda min dii thalaathatin ka radda radda alfi sama ha alfiyun waa kii faclun qiyaasu masdari lmucadda markuu ku yidhi faclun maqiisu lmucadda walfucuulu ligayrihi.